Xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu kulamo qarsoodiyo wadanka Turkiga kula soo qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa Turkisha. Kulamadaasi ayaa waxa uu sheegay in lagaga hadlay arrimo ka dhana qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Go-aankii xisbiga Wadani markii uu qaatay kadib ee uu sheegay adduunyada inuu mowqifkiisu yahay kaa Farmaajo, waxa uu helay casuumad dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo Turkiga ah. Halkaasaa la isugu tegey, waxaana la soo qoolayey dibindaabiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dad ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa isugu tegey guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xogayihiisa arrimaha dibadda. Xisbiga Wadanina ma oga, xisbiga Wadanina ma oga. Dadkiisana wuxuu ugu sheegay inuu tegayo Finland uu caafimaad u tegayo. Wuxuu ka yimid shalay buu soo galay, wuu joogaa imika Hargeysuu nala jooga. Wiiggan warbaahintu waxay aada ugu celcelinaysay guddoomiyaha xisbiga Wadaniyo safar dhuumashaha ku jooga Turkiga. Dhabbee, waayo waa ogtiinoo xisbiga Wadani markaba way soo sheegi lahayen guddoomiyahoodu halkuu joogo iyo waxa uu qabanayo. Ma oga xisbigii Wadani. Waxaanu haddaba shacbiga reer Somaliland ugu baaqaynaa, xisbiga Waddani wuxuu ku sifoobay qarandumisnimo, wuxuu ku sifoobay, ma garanaysaa, taageerid dalal shisheeye. Waxaanu leenahay xisbigaasi shaki kuma jiro inuu dalal shisheeye la shaqaynayo oo uu dhaqaale. Waxaanay daba socotaa arrintani arrintii Farmaajo ay ku heshiiyeen markuu Farmaajo musharaxa ahaa, sawiradii iyo fiidiyoyadii lasoo dhigay social mediaha ee ahayd heshiis ay wada galeen Farmaajo oo ahayd kursiga markaan fuulo adigana waan ku saaraya. Tiibaa daba ayaa ilaa imika socota. Turkigana wax kale looma tegin, waxa weeye waa dhaqaale ayay soo weydiisanayey, ma garanaysaa, lagu mujaxaabinayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in, ma garanaysaa, taageere uu Turkigu ka taageero iyo dowladda Farmaajaba sidii uu kursigaa u fuuli lahaa, islamarkaana uu midnimadii Soomaaliya u keeni lahaa.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID ayay warbaahintu weydiisay bal waxa uu ku caddaynayo inay jiraan kulamadaasi.
Taageerayaal xisbiga UCIDa iyo taageerayaal shacbiga reer Somaliland ayaa noo soo xaqiijiyey inuu Turkigaa tegey, waanuu joogay. Caddaymaheediina wakhtiga loo baahdo waanu soo bandhigaynaa, waanu haynaa.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu ka doorbiday shacabka dhibtu ka soo gaadhayso xuduudaha danaha wadamada shisheeye.
Waxaanu la yaabanahay maadaama safiirkii dalka Itoobiya uu halkan ka qiray in dhibaatadaa loo geystay, dhibaatadaa xuduudaha ka jirta ay iyaguba og yihiin, sababta xisbiga Waddani ugu hiilinayo waddan shisheeye waa maxay? Shacbiga reer Somaliland baanu weydiinaynaa. Waxa uu ka faa'iidayaa waxa weeye mar walba waa waxa weeye waa shisheeye kalkaal, dan shakhsiyaanu shiisanayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Xasan Galeer, Horn Cable TV, Hargeysa.